Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Ardaydan oo tiradeedu dhammayd 150 arday, waana dacfadii afraad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ay ardaydan ku qalinjabinaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay haween, waxgarad, culimo awdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo baxda waxbarashada, iyo weliba sidoo kale wafdi ballaadhan oo ka kala socday jaamacadaha ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali, oo ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle.
Sideed qaybood baa hadda qalin jebinaya. Afar waa digrii oo waa kuliyadda caafimaadka, kuliyadda kombyuutarka iyo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda business administrationka. Afar dibloom baa qalin jebinaya, waa luqadda Carabiga, luqadda Ingiliishka, project management iyo IT oo ah information technology. Run ahaantii waa wax qaaliya in culuum kala duwan ee maanta la hayo laga qalin jebinayo. Waxaan si gaara iyana aan ugu sii mahad celinayaa oo ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisa ah labada kuliyadood ee digriiga ah, ee kuliyadda culuumta caafimaadka iyo kuliyadda computer science-ka.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadan ugu horeeyay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, ayagoona u mahad celiyay ardaydan ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle.
Far kaliya fool ma dhaqdo haddaynan iska kaashan oo ka wada qayb qaadan horumarinteeda, tayanteeda, korqaadideeda, meel ma gaarin. Waxaan jeclahay marka inaynu kul dhammaanteen isugu tagno oo ka qayb qaadanno oo hawshaa muxuu ahaa aynan u kala harin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ardayda ugu sarraysay kuliyadaha laga qaljabiyey oo bachelorka hadda qaatay. Kuliyad kasta ardayga ugu sarreeya waxaa la siinayaa master lacag la'aana.
Ardayda dugsiyada sare ka baxday waxaan ku boorin lahaa in ay galaan oo ay wax ka bartaan jaamacadaha magaaladooda ku yaalla, iyagoo aan u tallaabin meelo kale.
Bilow reer Buuhoodle, gaar ahaan xanta Laascaanoo taalla waxaa weeye reer Buuhoodle spare part aynu ka dhiganno oo marba ka nool aan kala baxno. Dadka diiday oo cagaha u dhigay oo jaamacaddii iimaansaday oo qalin jabinaya waa dadka idin hor fadhiya, Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cabdinaasir, oo waana markhaati aan ku taageerayo tayada aad doonaysaan.
Farxadda noocana qofkii soo maray unbaa dareemi kara. Marka digriga koowaad ee jaamacaddu kuu dhammaaday ee jaamici lagu aqoonsado, inaad duushaad ku dhowaanaysaa. Farxaddan waan la qaybsanayaa. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala farxad Ilaahay lagu caabudo oo Alla lagaga dambeeyo oo aan kibir iyo macsi iyo haddee bayd xadgudub midna inagu kalifin Allah inooga dhigo.
Waa inaad hore u socotaan, tacliintuna korodhaa, aqoontana waxtarkeedu muuqdaa, oo ku dhaqanka iyo faafinta iyo sheegidda iyo harumar samaynta ummadda lala dhex mara waxa wanaagsan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabaddaa soo gabagabeeyey Garaad Saleemaan Buraale.
Oo wiilasheennii iyo gabdhaheennii maanta ay u siman yihiin tacliinta iyo shaqada iyo waxqabadka waddanka iyo waxbarashada ay u siman yihiin.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.